Marka ugu horeysa waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Khaatumo, mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Marka ugu horeysa, mudane, soo dhawow.
Waa dhowahay, waana idin salaamayaa bahdiina saxaafadda.
Waayahay, waxaad ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo xilligan ay ka socdeen shirar looga hadlayay deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn mustaqbalkooda. Bal arrimihii ugu dambeeyey shirarkaas maxaa ugu dambeeyey?
Haddaan soo koobo, maxay ahayd, haddii Alla kuusan ogolyahay, dee haddaan in yar dib ugu noqdo, maxay ahayd xaaladda ay deegaanka Khaatumo marayso iyo haddii bidkeed leeyahay, cid waliba waa ka dhersanta oo danaynaysa danaha Khaatumo danaynaysa, haddii Alla kuusan ogol yahay. Kala furfur, maxay ahayd, haddii Alla kuusan ogol yahay, maamulkeeniyo la hoosgeeyey meel ayna garanay. Marka haddii Alla kuusan ogol yahay, halka kan odayaasha imaatinkoodii iyo niman kaloo siyaasiyiin iyo intayadii hore ay joognay iyo xildhibaanadii qaranka intayadiiba waa iyo de shacab weyne jooga magaalada kan Muqdisho jooga waa isu tagnay, waa shiray oo sidaad ogeydeenba saddex qodob baa laga hadlayo, go'aano laga soo saarayo. Midna ay tahay, maxay ahayd, hoosgeynta maamulkeenii Khaatumo la hoosgeeyey maamulka Somaliland, inaanu haddii bidkeeda leeyahay aanan kula socon, inaanu caddaynay meeshaan maqaamka iyagu ka joogo. Midka labaadna uu yahay, haddii bidkeeda leeyahay, shirweyne dadkii way kala tageenay isu soo celinaya maamulkii loo igmaday, dee hawshan loo igmaday inuu dadka isu soo jiidaana haddii bidkeeda leeyahay kumaba mashquulin, iskumaba dayin, mar keliya wuxuu ku mashquulsanaa haddii bidkeeda leeyahay wadahadal, maxay ahayd, ay qaab khaldan loo wado wadahadalku maba xumeen, muxuu ahaa, iyo in ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowlad goboleedyada kale ha ahaatee, ciddii, maxay ahayd, aynu isleenahay danihiina dibkeeda leeyahay kala maarmi maysaan inaad kala xaajootaan, in lala xaajoodo. Saddexda qodob baa ugu muhiimsanaa. Haddii Ilaah kuusama ogol yahay, meel wanaagsanna way marayaan iminka. Waxaa madaxweynaha waa laysarkay, haddii Alla kuusama ogol yahay, labada maalmood ee soo socda ballanta ra'iisul wasaaraha ah, muxuu ahaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, way jiraan shirar kale oo iyadana haddii bidkeeda leeyahay meelo kale oo kala duwan haddii bidkeeda leeyahay lala galay. Marka meel wanaagsanna way maraysaa. Ujeedkuna waxa uu yahay, haddii Alla kuusama ogol yahay, wuxuu yahay ujeedku iyada oo Soomaali baynu waxla leenahay innaku oo Soomaali baynu nahay, kama nihin sinjiyadda keliya kama nihine, maamulkaynu kala midnahay, dowladda federaalkaynu ka tirsannahay sida ku qeexan haddii bidkeeda dastuurkeena. In maxay ahayd aynu, maxay ahayd, barnaamijkeenna halka kan ama Xamar ama dowlad goboleedyada kale ha ahaatee, maxay ahayd, haddii bidkeeda lagala hadlo, mowqif cad laysla qaato haddii Alla kuusama ogol yahay ayaa ujeedku yahay. Meel fiicanna wuu maraya.
Waayahay, marka ugu dambeysa ma laga yaabaa shirarkaas Muqdisho ka socda go'aanka ugu dambeeya inuu noqdo in maamul deegaankaas loo dhiso, ma laga yaabaa?
Waxaanu iminka ka hadlaynaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, waxaa weeyaan in shirweyne deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada qabsadaan oo ay leeyihiin, oo ama maamulkeenna, maxay ahayd, hore jiray ee Khaatumo ha ahaado ama dedewa kale ee afkaarta kale ee qaba ha ahaatee, mid laba qodob lagu salayn, maxay ahayd, ajendihiisu badiba yahay in lagu mideeyo haddii bikeeda leeyahay, muxuu ahaa, beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee deegaanka Khaatumo ah, iyo in haddii bikeeda leeyahay tala siyaasiya iyo go'aan siyaasiya, haddii Alla kuusama ogol yahay, oo lagu midaysan yahay in la qaato. Labadaa qodob baa haddii bikeeda leeyahay aan isleeyahay haddii bikeeda asalba u noqonaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ajendaha hadda ciddii loo saaro, maxay ahayd, haddii bikeeda guddiga qabanqaabada iyo barnaamijka wadistiisa ayuunbaa soo goyn doontee. Waa fikirka anigu aan Maxamed ahaan ka hadlay. Cid waliba saan sheegaya shir ku baaqnay, haddii Alla kusama ogol yahay, in shir laysugu, maxay ahayd, laysugu wada yimaado haddii bikeeda leeyahay lagama maarmaane, maxay ahayd, oo midnimada iyo, maxay ahayd, masiirka lagaga hadlayo lagu xoojinayo, taasaa lagama maarmaane, taa in laysugu yimaado weeyaan qorsho.
Waa tahay. Marka saan ognahay adigu 5 sannadood waxaad madax ka ahayd Khaatumo, shantan sannadoodna Iskama dagaalamayn, laakiin waxa aad la dagaalamayseen waxay ahayd Somaliland. Maantana waxaad moodaa in Somalilantii lagu biiriyey maamulkii Khaatumo. Marka idinka ma ka warhayseen inay wadahadaladani horey u socdeen?
Anigu meelaan kaa saxee 5 sano Khaatumo hogaamiye kama ahayn, haddii Alla ogol yahay. Muxuu ahaa, intaan meesha joogay 2 sano, 3 sano meelaha waa ku dhadhawey. Muxuu ahaa, dee waxaa Khaatumo loo igmadane waxay ahayd haddii la xoreyn iyo midayn bay ahayd. Deegaanka dadka jooga in la xoreeyo, la mideeyo. Waynu ogeyno, muxuu ahaa, dee ciidamada Somaliland ee deegaanada deegaanka qaar kamida xoog bay ku haysteen. Dadkeenna midnimadiisuna haddii midkeedu leeyahay dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland ba waa loo kala jiidanay. Marka labada qodoba bayska ahaa ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen taa oo lagu daray. Marka qorshuhu laga rabay uu ahaa marka xoreynta iyo midaynta laisla helay inay noqoto Khaatumo haddii midkeedu leeyahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tii waanu ku dagaalamaynay, waa ku shaqaynaynay. Waad se moodaa iminka sidan aad u sheegaysa, dee iminka sidan ay ku dambaysay inay tahay, maxay ahayd, in midnimadiina laga tago, maxay ahayd, xoreyntiina laga tago, haddii Alla ku samagoolyihin maamulkii gaarka ahaana Khaatumo la odhan jiray laga tago, waxa la yidhahdo Somaliland laga mid noqdo. Taasina ma ahayn dee wixii dadkeenu usoo dhintay, dadkeenu usoo dhaawacmay, dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalaba ay kusoo burbureen ma ahayn. Iyadoo aan wadahadalka la diidanayn oo wadahadalku uu, maxay ahaydtay, ciddii tani naga gashaba inaynu la hadalna ay lagama maarmaan tahay, dastuurkeenana aynu ku taallo. Misale qaab ay dastuurkeena inoo ogol yahay baa jiro. De waxaa loo igmaday in haddii midkeeda leeyahay dastuurka ku qoran in, maxay ahayd, wadahadallada noocaas oo kalea guddi qaran loo saaro, inayn xukuumaddu iyadii horboodina guddi qaran oo faallaysan loo saaro, xukuumadduna iyo golayaasheeda iyo shacabka reer Khaatumana ay noqdaan marjaca loo soo noqonayo. Tii waa lagu tuntay. Waxaa kale oo intaa kasii dareeni jirta, maxay ahayd, haddii Alla kuusama ogol yahay, maamulkii ayaamihii hore layna lahaa laba maamul oo wada hadlaya oo Khaatumo iyo Somaliland la yidhaahdo ayaa jiray. Wuxuu kusoo ururay Hargeysada. Sidaynu ognahay in haddii iyo Somaliland laga wada mid noqdo. Qolada Hargeysa joogta daawalba ujeedadeedu caynkaasi ahayd, muxuu ahaa, in muxuu ahaa ay Khaatumo kusoo dabaalaan haddii midkeeda leeyahay inay qayb Somaliland kamida noqoto, ama haddii midkeeda leeyahay barnaamijyo kale u heliyo ama doorashooyinkooda kan iminka socda oo ay codad loo doonayo dadka qaarkii ama meelaha qaarkood codad laga doonayo ha ahaato. Wixii rasmiga ahaa ee ujeedka abuuritaanka Khaatumo uu ahaay oo dhanba haddii midkeeda leeyahay dee maamulkan iminka jira wuu ka tallaabsanay.
Waan garta.
Waadna ka waraysaa haddii midkeeda leeyahay dadkeeni siduu iminka u kala tirsan yahay. Waxaa lagama maarmaan iminka, lagama maarmaan waxa ah in dadkii dib isugu soo noqdo, laysu yimaado, la wada hadlo, wixii khaldamay, maxay ahayd, banka lasoo dhigo sidii loo sixi lahaa, maxay ahayd, haddii lakuusan ogol yahay la gola keeno, maxay ahayd ii sheegay. Waad ka waraysaano iminka qolada maamulka Somaliland dibkii wadahadalka ay lahayn waanu la wadnaa, maxay ahayd, maamulka Khaatumo dee isagina iska soo xidhay. Marka haddii gidaarka lasoo taabtay, dee waxay tahay in dadku ay, maxay ahayd, dib isugu yimaadaan oo wada hadlaan oo wax rasmiya oo ay leeyihiin oo hareeraha ka wada taagan yihiin siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo shacabkooduba in, maxay ahayd, haddii Alla kuusama ogolyahay laysla qaato.
Markaad fiirido dadka niyaddooda, waxaad moodaa inay dadku aada idin taageereen waagii maamulkaas la dhisayeen, gudo iyo dibadba ay aada u taageerayaan dadku. Haddii wixii ay ku dhimanayeen shantaas sannadood ay muuqdeen inay xilligan fashil kusoo dhammaadeen, niyadda ka waran dadka, ma kuu muuqanaysaa in la midayn karayo?
Exactly, dadka waxaa u liita qofka qanca. Qanca ma joogno haddii kee leeyahay. Ilaahayna de wuxuuba leeyahay ha ka quusadeen raxmadda Eebe. Inana halgan baynu ku jiraa, dhulkeennii baa la haystaa oo haddii midkeeda leeyahay dadkeennii baa maskaxda laga haystaa. Inaynu quusanaa totally haddii midkeeda leeyahay innaga inoomaba banaanaba, waaba inaga xaaraama, soo waran garti maaha. Marka wuu jiraya dee, way leeyahay niyadda dadku ups and downs bay leedahay. Haddii midka leeyahay mar qof kastaaba haddii midka leeyahay noloshiisa waa soo maraya xilli uu, maxay ahayd, moralkiisu ha yahay iyo xilli moralkiisu loo yahay. Laakiin xaqiiqada meesha taallaa waxaa weeyaan dadkeenu mana ayan quusan, mana ahayn kuwa quusta markoodii horeba u samaysnaa.
Inta ay ka midha dhalinayaan, maxay ahayd, masiirkooda meel dhigistiisa rasmiyana haddii midkeeda leeyahay waa dadaalayaan, dib kastoo ka hor timaadana dee diyaar bay u yihiin.
Waayahay, markaan fiirino dhinaca deegaanka oo kale, markaan fiirino maanta waxaa noo aynu arkaynaa in meelo badan oo aysan sanad ka hor Somaliland gacanta ku hayn inay maanta ay gacanta ku hayaan. Soo muuqan mayso deegaanka cidda u gacan gelinaysa Somaliland inay tahay dad deegaanka u dhashay?
Muxuu ahaa, way jirta dee inay adeegsanayso Somaliland, maxay ahayd, element dadka deegaanka u dhashay oo maxay ahayd iyaga ku raacsan, maxay ahayd, barnaamijka iyagoo ay wataan iyo talada ay wataan ku raacsan. Laakiin muxuu ahaa, taasi issue weyn ma aha. Waxa issue waxyaabaha iminka laga wada hadlayo aanu isleenahay laysugu yimaada shirka waxay ka mid tahay haddii maskaxda dadka iyo rabitaanka dadka la mideeyo, fikirka hore ay qabeen oo dhanba wuxuu doonayaba ha ahaadee, waxaa imanaysaa in cududooda ay midowdo, haddii meel ugu soo wada jeestaan, hadday cudud noqoto wax iyagu ay wada leeyihiin inay samaystaan. Laakiin waxaa marka hore lagama maarmaana in haddii afkaarta laysu keeno kala jeeda, maxay ahayd, meel wax laysla dhigo.
Waayahay, ugu dambeyntii bal baaqaaga ugu dambeeya ee aad deegaanka usoo jeedinaysid maxay noqonayaa?
Baaqaan usoo jeedinaya waxaa weeye, haddii Alla ku sabagol yahay, horena waxaa loo odhan jiray intii aan xilka hayay, wakti u cayiman iyo dhiig u cayiman iyo dhaqaalo u cayiman, maxay ahayd, haddii Alla ku sabagol yahay, xorayn iyo midayn deegaankeenihi ma jirto. Intii ay nagu qaadataba waa inaynu huraa, waxay intay waktigay doonaysaba ha qaatay, waana ku niyad samahay anugu in laga midho dhalin karayo taa. Waxaan leeyahay isku daygan iminka la wadaa waxa weeyaan in muxuu ahaa, haddii Alla kuusaba ogol yahay, awal berigii hore aynu Taleex joognay shirka waxaa isugu yimi, haddii dadkeeda leeyahay, in aad moodo aragtida inay iskaga midaysan yihiin. Muxuu ahaa, marka kan waxaan qabnaa oo muuqata oo ay isleedahay way ku wanaagsanaanaysaa in afkaar kala duwan ama rabitaan siyaasi oo kala duwan dad oo isku laakiin dani ka wada dhexayso isku degaan inay isu yimaadaan, oo marka afkaarta laysku qolo waliba ay soo jeediso, haddii Alla kuusama ogol yahay loo joojin maayo iyo inta laga baxo, haddii Alla kuusama ogol yahay in talada miiska saaro la saaro cid waliba, maxay ahayd, oo la yidhaahdo war maxaa inoo dana iminka, taasi halkaasay maraysa, taasina halkaasay maraysa, taasina halkaasay maraysa, oo waaqica dhulka yaalla ee deegaankeenni yaalla uu noqdo ka aynu ka dhiganayno saldhig uga dhigayno doodeenna. Waaqica rasmiga ee dhulkeenna yaalla maaha mid caadifad ku dhisma, waxa weeye xaqiiqada ka jirta deegaanka. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, waxaan leeyahay way khaldamaan, laakiin waxbaa saxma, waa in la saxaa. Wixii khaldamay waa inaynu saxnaayeen. Inuu haddii midkeeda leeyahay miis iyada oo laisu leeyahay aan sheego reer Khaatumo mabda'a Khaatumo cid aaminsan iyo cid dhalasha ahaan reer Khaatumo u noqonaysa intaba halaysu yimaado, haddii midkeeda leeyahay laga wada hadlo, haddii midkeeda sidii muxuu ahaa mar labaad looga, maxay ahayd, looga madhalelin lahaa ujeedooyinkaynu leenahay. Waxaa luu aniga ku daray, haddii midkeeda leeyahay, waxaa luu marka kan ku talinaya, haddii midkeeda leeyahay, maamulka Khaatumo keliya maahaane ciddii danaynaysa, maxay ahayd, haddii midkeeda leeyahay in talada Dhulbahantay ay hagaagteen, ama Hargeysa ha jooga ama Garowe ha jooge, waa u furan yahay masraxu, waa u furan yahay, ha ka soo qayb gasho. Haddii midkeeda leeyahay cid waliba dooday haysa ha keento, waxbaynu isla qaadanayna markaa rasmiya haddii midkeeda leeyahay ila wada dhaq dhammaanteen ba ila wada dhaqa.
Ma aqbalis siyaasiyiin Somaliland ama siyaasiyiin Puntland inay yimaadaan shirkaasi, ma aqbalaysaan?
Anigu fekerkayga haa, waa la aqbalaya. Haddii midkeeda leeyahay waxa weeyaan iigu soco loogu socon waayo waxba in isku talo ahayd keliya inay hagaagteen, haddii Alla ku saba ogol yahay, iyadoo la adeegsanayo dee maamulada hareeraha inaga xiga oo awoodo badan oo aynan haysan haysta ayaa haddii midkeeda leeyahay keentay in, maxay ahayd, labada gacmood layna kala jiido. Soo wargaratay maaha. Marka kan waxaanu leenahay warkaalaya midaad leedihiin aad dhisateen idinka haddii midkeeda leeyahay kaba qayb qaato, laakiin bal marka hore taladeeda aan isugu nimaado.